Wareedha dadkii reer Puntland la dhihi jiray siyaasad bay ka shaqeeyaan, kuwan ma aha.
Xagee ka yimideen?
Ya, kuwan meesha rabaan ha ka yimaadaan, laakiin ma aha kuwan. Kama muuqato, kuma aragno, caqligeedii ma muuqdo, dareenkeedii iyo dadnimadeedii ma muuqato. Siyaasad cadaawad iyo cadho ku dhisan, cidna waxba lagu yeeli mayo. Maxaa maanta haddii Somaliland iyo Puntland oo dhan ay isu tagaan, xadhig ul yaalla kama qaadi karaan Waqooyi Bari, laakiin ummad baa waxaan la dirirayaa nolosheeda iyo jiritaankeeda. Ummad Ilaahay abuuray oo neefgeliyey oo daraawiish ah oo dadkii dad dalkan xoreeyey ah ee dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo naftooda iyo maalkooda 21 sano xorriyadda Soomaaliyeed u dagaalamayay, u halgamayay, daraawiish ahaa, Ingiriis, Faransiis iyo Axmaaro iyo Talyaani intaba kalaxooda kaadi ku shubay, yaan maxaanku idhahdaa to Nairobi ugu shiraynaa. War ragna way yihiin, rabbina way leeyihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa shalay waxaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya laga soo saaray war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen maamulada Puntland iyo Somaliland. Waa markii ugu horreysay tan iyo 1991-dii markii ay Somaliland sheegtay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, war-saxaafadeed noocaasi oo ay kula midaysan tahay qaar ka mid a maamulada Soomaaliya ay soo saaraan. Bal waxaynu eegi doonaa waxaa xilligan keenay war-saxaafadeedkaasi iyo weliba waxyaabaha ku qoraa ee labada dhinac ay ku heshiiyeen. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamacu, soo dhawow. Somaliland ma waxay aqbashay inay maamulada dowladda federaalka ka mid noqoto?
Maya, Puntland baa go-aysa.
Xagee u go-aysaa?
Somaliland bay raacaysaa, saan is idhi.
Oo iyaduna jamhuuriyadda iska madax banaan bay noqon?
Maya, Somaliland bay ku biiraysaa.
Marka iyagaa isla noqonaya wax kale.
Wax kale mawj waxay la bixi
Waay, soo dhawow. Maxaa keenay in xilligan Somaliland iyo Puntland ay xulufo noocaasa oo sidaa u xoog badan samaystaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuuro, horta wax maaragtay hadda sii buuran ma aha xulafadan iyo waxan wax hadda bilowdayna.
Ma waxaa Garowe iyo Nairobi baashii Hargeysa soo safray?
wax hadda Wax buuranna ma aha, wax buuranna ma aha, wax hadda bilowdayna ma aha.
Nairobi
Xoogaa nafta iskula carareen labada maamul, nafta iskula carareen mooyaane wax sii buuran horta ma jiraan. Oo markaa si dhaba loo hadlahayo wey. Waxoogaa waxaa la yidhahdaa jima tuurasho iyo ismuujin siyaasadeed oo marxaladda hadda jirta lagula jaan qaadayo, oo maxaan ku xoogaa yar maaragtay beesha caalamka iyo dowladdan hadda waktigeedii dhammaaday ee Xasan Sheekh ee geediga ah ama gebagabadaba maraysa iyo waxaas yar maaragtay xoogaa waa waxaa la yidhahdaa isxumburin baa isxambaaburin siyaasadeed baa la yidhahdaa. Laakiin ma aha shirkani sidiisaba shir mabaadi ku dhisan siyaasadeed. Yani siyaasaddu marka koowaad waa mabaadi iyo marxalad wey, laakiin waa qorshe marxali ah oo la doonaya marxalad in lagaga gudbo.
Maxay tahay marxaladda haysta kaga
Marxaladda lagaga gudbay waxay tahay labada maalmood labadaba ciriiri bay dareemayaan. Labadaba waxaa weeye buraashad baa dab ugu galay Waqooyi Bari la yidhaahdo.
Haye, marka ma Waqooyi Bari waa la isu haysta?
Haddaa waxaa kaloo isku bahaysteen.
De xaggee isu marayaan? Maxaa Waqooyi Bari udhaxaysa leen?
Meeshay isu mari lahaayeen kulli iyagaa la weydiinayaa.
Haye, ma Nairobi bay isugu imanayaan mar walba?
Maya, waxay rabaan inay Warsangeli isu dhex maraan. Meeshan eeg, dhibka iyo shidada meesha taalla. Labadii maamul mid walba markii la dhisahayey shan gobol baa lagu dhisay iyo wax.
Xilligay dhisayeen.
Markii la dhisayey Somaliland waxaa lagu dhisay Boorame iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Shan sow maaha? Puntlandna waxaa lagu dhisay markii la dhisahayey Gaalkacyo oo adigu markaa Gaalkacyo un wadata ama Mudug ba iska dhi oo Mudug un wadata.
Muduga.
Waa meel soo maaha? Nugaal, Sool, Sanaag iyo Bari.
Marka laba gobol baa iskaga jiray.
Laba gobol bay iska wad, mid walba mid walba laba gobol baa xisaabsan iyo degmo Buuhoodle la yidhaahdo.
Mid walba
Soo garan? Labadii gobol iyo degmadii Buuhoodle yaa si lama filaana banaanka u istaagay.
Oo labadiiba
uu yidhi annagu Somalilandna ma nihin, Puntlandna ma nihin.
Puntlandna ma
Mid waliba marka waxay dareentay faqiirnimo iyo wiiqan siyaasadeed Oo maxaan ku marxali ah. Si marka ugu yaraan ay u ilaaliyaan ama ay ugu yaraan ay wax uun maara u sii xajistaan awood siyaasadeed ah, ile laba gobol iyo degmaa ka go'aysa. Somaliland laba gobol baa ka go'aysa oo xaggan Ceergaabo markii laga yimaado, meeshii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, to Ceel Afweyn yaa Sanaag xaggaa ka aadaysa oo qoladan aan soo raacayn. Meesha la yidhaahdo qolo walba adigu laba gobol baa ka go'aysa.
Waa saas, labadii gobol una mid walba xisaabsanayaa go'aya.
Yaa go'aya, haa.
Haye, saddex saddex baa usoo hadhay.
Meeshii marka awooddii siyaasadeed iyo tii mas'uuliyadeed iyo tii maamul iyo tii dhaqaale intiiba waa wiiqmaysaa. Wiiqanka awoodda siyaasiga ah iyo bulsho iyo maamul ayaa mid waliba ay ka dagaalamaysaa. Waxay ku wada qanacsan yihiin marka, eeg, waxay ku wada qanacsan yihiin qolo walba inay sideedii u sheegato labadan gobol.
Ee maamul goboleedka
Haa, oo mid walba uu yidhahdo shan gobol baan ahay. Mid marka hadda Ha, mid hadda laguma dhace, midka inkaartu ku dhacday Waa Sanaag wey.
Ma saas isku qancinayaan marka? Waa Sanaag. Hey. Sool iyada laguma degdegayo.
Sool iyada xaggeeda looga socdo, wax kale u yaqaanaan. Muxuu ahaa, Sool bari miyay ahayd? Wax noocaas u yaqaanaan. Sanaag baa waxaa la rabaa in Sool laga gooyo iyo Buuhoodle. Soo ma garan? Sanaag Puntland waxay ku qanacsan tahay in reer Sanaag iyagu dad ahaan ay Puntland ahaadaan, dhul ahaanna ay Somaliland ahaato.
Waxaa macnaheedu
Somalilandna waxay ku qanacsan tahay sidaa in dhulku uu yahay dhul Somaliland, laakiin dadka jooga ayna ahayn dad Somaliland, ay yihiin dad socota oo reer Puntland ah oo markii la doono laga dirin karo.
Waxaa macnaheedu muxuu yahay? Yaa fahmi kara?
Macnahaas Dani baa la weydiinayaa.
Okay, ii kaadi hadda. Bal Dani iyo Puntland, Somaliland waan garanoo, Soolla waa sheegatay, Sanaagna waa sheeganaysay, laakiin waxaan ognahay intii dagaalkii Laascaanood ka horreysay- macnaha markii hore ka hadlaya, intii dagaalkii Laascaanood ka horreysay Somaliland soo Laascaanood mayna haysan?
Ma, hadda Ha.
Buuhoodlana soo mayna haysan?
Maya, weligeed mayna qabsan Buuhoodle weligeed.
Waaye, soo mayna haysanin meesha la yidhaha Laascaanood?
Ha.
Ceer Gaabana soo mayna haysanin?
Ha.
Maxay haysatay Puntland?
Puntland waxay haysatay
Yoocada.
Maya. Garowga iyo Booso.
Maya, labada gobol maxay ka haysatay iyadu?
Labada gobol mid walba waxaa ugu magacawnaa maamul.
Somaliland baa ugu magacawnaa?
Maya. Haddaba ugu magacaaban yihiine. Somalilandna maamul baa ugu magacawnaa, Puntlandna maamul baa ugu magacawnaa.
Laakiin mayna haysanin soo maa magaalooyinkeedii?
Dee haa, mayna haysanin. Maamul baa ugu magacawnaa, laakiin Jooga Garowe oo mushaar qaata.
Oo xagee fadhiyay?
Hadda guddoomiyihii gobolka Sool ee Puntland Garowe wuu jooga, halkaasuu mushaar ka qaataa. Guddoomiyihii gobolka Sool ee Somalilandna Hargeysa jooga, halkaasuu mushaar ka qaataa. Soomaadan garan? Guddoomiyihii degmada Baran iyo kii degmada Xingalool iyo kii degmada, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhaahdo Ceelbu iyo kii maxaan ku idhahdaa Dhahar, wixii oo dhan waa wada Somalilandna way ka joogaan, Puntlandna way ka joogaan, waa isku garab qayilayaan, halkaasay wada joogaan.
Ceelbu.
Saasaa lagu wada qanacsan yahay ummaddan. Marka aakhirana ma aadi karto, adduunkana ma aadi karto, halkaasay joogaysa, carcaraaf bay ku noolaanaysaa.
Marka waa reer Sanaag waxa carcaraaf la gelaya.
Hadda reer Sanaag baa qoorsagaaro lagu hayaa. Qoorsagaaradaas inay ku baktiyi doonaan iyo inay ka bixi doonaanna Ilaahay baa garanaya. Waxa loo heshiiyey waxaa waaye Sool waa inaga fara baxdaye, Sanaagiisa inaga baxsanin. So warqadaha waxa ku qoran maa?
Waayahay, sukuurad iyo maxay iyo waxbaa laga sheekeynayay.
Dee security maxaa ka dhexeeya hadda? Xaggee isu marayaan Puntland iyo Somaliland?
Sukuuradku muxuu yahay? Xaguu joogaa sukuurad?
Yaa iyagaa la weydiinaya.
Ma Calmisgaad baa ka dhexaysa? Calmisgaad bay dhibaata ka jirta.
Waheedha meesha markaad sii fiiriso, wax laga sheekaynayo iyo wax meesha yaal, qosolka unbaa kaa dhama. Yacni ummaddu markay taqwad guurto, ee maxaa ku qalbiga ay ka caydhowdo, ee abaar siyaasadeed iyo abaar caqli iyo abaar maaragtay waxyaalo fara badan ay isugu darmadaan, nooc saboolnimo ah oo sii baahsan baa yaa kuu soo baxaya. Saboolnimo noocii ugu xumaa ee ugu liitay ee ugu maaragtay haddana qaabdaraa yaa maya ee ka dhex muuqda yacni hoggaanka Puntland iyo Somaliland, sababtoo ah caqliyan wax dadkooduna ay aqbali karaan.
War nimankan War nimankan
Eeg, dadkooduna waxay aqbali karaan. Yacni bini aadanka kalena markii loo sheego uu loo qaateen dhihi karo, yaa la rabaa in laysugu yimaado. Laakiin haddaad xumaan iyo nacayb iyo cadaawad aad ku sargoyso siyaasadaadaba totaliba, waxba haddaad ku sargoyso, dee cid wax ka waxna kuu hirgeli mayaan.
waxba
Kan hadda aad is leedahay qoorsagaarada ku qabana waa kugu fahmayaa. Hadduu kugu fahmanayo meesha ma sii fadhiis. Iska dhaadhicin marka mucjizo aha meesha taalla.
Okay, hadda
Waxaan dhihi lahaa marka aniga dib bal hadda In wax uun caqligu dib u fufo, siyaasadu dhimatay iyadoo waa aragnaaye, bal in dadka maxaan ku idhaha hadda hawshan ka shaqaynaya wax uun ha isku dayaan inay wanaagga waraabiyaan wax uun.
Waaye qoladan Puntland joogta arrimaha siyaasadda waxaa la yidhi aad bay uga shaqeeyaan. Ma laga yaabaa inay nimanka soo xerogelinayaan?
Waxba kama
Ma laga yaabaa?
Ma umalay, maya, dadkii kuwii maya, kuwii siyaasadda maya, kuwii eeg dadkii Wareedhe, dadkii reer Puntland la dhihi jiray siyaasad bay ka shaqeeyaan, kuwan ma aha.
Jamhuuriyaddii 30-ka sano xorriyadda waxay doonaysa. War wixii muxuu ahaa? Ma xorriyad baa mise ictiraaf muxuu ahaa? Xagee ka yimideen?
Ya, kuwan meesha rabaan ha ka yimaadaan, laakiin ma aha kuwan. Kama muuqato, kuma aragno, caqligeedii ma muuqdo, dareenkeedii iyo dadnimadeedii ma muuqato. Siyaasad cadaawad iyo cadho ku dhisan cidna waxba lagu yeeli mayo. Maxaa maanta haddii Somaliland iyo Puntland oo dhan ay isu tagaan, xadhig dhul yaalla kama qaadi karaan waqooyi bari, xadhig dhul yaalla kama qaadi karaan, shar iyo khayr midna kuma kordhin karaan. Qofkaad wax yeeli karto yaa xoogaa loo jima tuurtaa. Dadka madib baa loo abuuray? Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Yaa loo digdiglaynayaa? Yaa loo habhablaynayaa? Yaa maxaan ku dhahay kolba meel gafuurka looga taagaya? Caqligu inuu shaqeeyo yaa wanaagsan mooyaane, sidan hadda ay wax ku socdaan, fiiri, ummad dhan inaan yacni maxaan ku idhahda aan ku istaagno noloshooda iyo jiritaankooda ayaan u heshiinay.
Ma laga yaaba
Taas dee ciddii loo dardaar warin karo, bal ha loo dardaar warin. Ana meesha waxaa iiga muuqata
Waxaan oo dhan marka ma in waqooyi bari ay dhisantay?
lagu is ha waa intaa waa intaa uun.
Ma inay waqooyi bari dhisanto?
Yani waxaan laga sheekaynayo, waqooyi bari waa baxsanaysaa, yeena baxsanin, xoogna kuma dhanna, xeeladna kuma dhanna, waxna ma yeelin Ilaahay abarkii weeye.
Xagee u baxsan? Meesheeda joogtaa?
Dee maya, hadday maamul noqoto labadana way inagu istaagaysaa wey.
Hey, okay.
Anaa ugu dhaaranaya weliba anaa Puntland ugu dhaaranaya inaanay waxba dhib ah idinkaga imaanaynin waqooyi bari. Taab ku biyo caba jooga, dar allana ku dega.
Bisinka qabsada.
Ha.
Marka caadi iska dhiga wey.
De ha, de maya, fiiri, walaaca iyo cabsida iyo wadna kurkurku meel walba inuu kuula gala ma aha. Yani ninaan kuu dhoweyn inaad saloolatana ma aha. Waxan oo dhan waxaa weye maalinkii SSC Khaatumo ay yidhaahdeen maamul baan nahay, Deni isagaa soo dhoweeyey, markii kale isagaa soo dhoweeyey, mar walba isagaa lahaa waa soo dhoweynayaa. Ma yani waxay ka ahayd munaafaqad bay ka ahayd, ma garan? Xaqiiqdii buu wajahay, waa liqi waaye, qasab buu ku liqayaa, sandulle sankaa u daloola.
Ma laga yaabaa war naga yaab, ma laga yaabaa war waxaasi wax dad waaweyn la shir yimaadaan ma ahe.
Sankaa u daloola Deni. Ma Waa sidaa haddii
Ma laga yaabaa Deni inuu nimanka ictiraaf la raadinayo kuwa waan Hargeysa jooga?
kuwe? Maya, khayaaliga laga sheekaynayo, fiiri, waxaa weeye khayaaliga laga sheekaynayo markii la gaaro doorashada 2026-ka in xildhibaanada Somaliland ay soo xuli doonto, aday ku dooranayaan.
Haye, waa intaa.
Ya, aday ku dooranayaan.
Haye.
Marka Soolna nala qabo iyo Sanaag.
Allah.
Oo maxaan ku idhahaa, waxa meesha waxa la kala goosanayo, la kala gadanayo waa Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku idhahdaa to iyo 34 xildhibaan oo beesha Isaaq leedahay yaa lagala goosanaya.
Allah. Cajiib.
Waxa meesha inta ku jirtaba waa intaa. Waxaan yani eg ummad dhan baa waxaa la rabaa ma taqaannaa in la yidhaahdo aan jiritaankooda u baabi'ino rabitaanka qof.
Nimankii Faysal Cawraa muu jooga shirka?
Maya. Maya, Faysal Cawraawo cadho kaluu qabaa isagu.
Muxuu qabaa?
Markaasuu cadho jerteen iyo walaalaya.
Hay.
Daraad markii lahaa miyaad maqlin miyaa?
Masaasuu yidhi?
Jerteen yaan soo qaban. Isagu duulaan buu dumaya, col buu dumayaa. Kuna ninkan Ciraale wuxuu ka shaqeynaya diblomaasiyad laakiin waxaan u sheegayaa Ciri iyo Deni, waxaan u sheegayaa bacaad bay qoor sagaaro ku hayaan. Wallahi bacaad bay qoor sagaaro ku hayaan.
Uma hirgelaysaa miya?
Inay xaqiiqda ku dhowaadaan oo ay xaqa iyo sida wanaagga ah ay maxaanku idhahdaa to ka xigsadaan, wax ay ku dhaanta male. Laakiin ummad baa waxaan la dirirayaa nolosheeda iyo jiritaankeeda.
Waay waaye.
Ummad Ilaahay abuuray oo neefgeliyey oo daraawiish ah oo dadkii dad dalkan xoreeyey ah ee dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo naftooda iyo maalkooda 21 sano xorriyadda Soomaaliyeed u dagaalamayay, u halgamayay, daraawiish ahaa, Ingiriis, Faransiis iyo Axmaaro iyo Talyaani Intaba kalaxooda kaadi ku shubay. Yaan maxaanku idhahdaa to Nairobi ugu shiraynaa. War ragna way yihiin, rabbina way leeyihiin.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Marnaba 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 ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaan rabnaa annaga Puntland oo sharaf leh iyo Waqooyi Bari oo sharaf leh, walaala ah, isdugsada.
Waa sax weeye.
Fiiri, Somaliland oo sharaf leh, saddex maamul oo walaalo ah oo sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo soomaalinimo iyo walaalnimo ku wada nool oo wada ehela yaan meesha ka rabnaa.
Oo isgarabsada. Haye.
Haddii la yidhahdo mid baa loo dardaar werinayaa oo lala dagaalamayaa oo sidii maxaanku idhahdaa to waa bururinaynaa bahash, sidii maxay ahayd bahashii Ukuntii waan bururinaynaa la yidhaahdo, wallahi ma soconayso.
Ukuntii. Waay.
Been iyo bakti bay isu sheegeen, meel cilaahana waagu ugu baryi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, madaxweyne, diblomaasiyaddii iyo maxaanku caqligii aad ku soo shaqo tagtay yaa lagaaga baahan yahay. Sool iyo Sanaag ma soo noqonayaan. Waa inaad ku qanacdaa waxa Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay maxaan ee ina Cigaalna madaxweynaha ku ahaa.
Waayahay, waraadhe ictiraafkii aawa isagu?
Waxa uu Ya ictiraafka mar kalean ka sheekey.
Waayahay.
Jamhuuriyadda dib bay u dhigatay.
Dib u dhigatay.
Dib bay u dhigatay.
Hey.
Marka hadda Deni bay kursi raadinaysa.
Laakiin marka warmurtiyeedkii Nairobi ka soo baxay iyo shirkii iyo sawiradii la galay iyo marka la fiiriyo, soo laba maamul goboleedun uma ekaada wixii?
Ma xaqiiqdu saa waaye. Fiiri, ma waxa dadka loo sheegayo ree Hargeysa, xataa reer Burco waa og yihiin.
Reer Hargeysa maxay ogaanayaan?
Reer Hargeysa ma ogyahay khiyaaliga iyo beenta. Yaa kolba ya maya, reer Burco xaggeen aadnaa bay kuleeyihiin.
Reer Burco iyagu waxaa Reer Burco Hey.
Xoogaa Hargeysa cadhaysan qeybo ka mid ah, marka kuwaana insha Allahu tacala iska cadho baaba'ayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Arrimaha waxaa laga sheekeeyey warmurtiyeedka oon akhriyey, arrimaha waxaa ka mid ahaa inay la iska kaashaday in hawada
Marka muhiimadda Somaliland waxay hambalyeynaysaa baa waxay hambalyeynaysaa nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka Puntland. Puntlandna waxay hambalyeynaysaa baa leeyahay aaya ka tashiga maxaan ku idhahdaa to Somaliland.
sidoo kale
Waxaas muxuu caqliga muxuu yahay waxaas? Qof aan mabaadi yani eg Puntland mabaadi kuma dhisna miyaa?
Maasha Allah. Haye.
Fiiri, meesha waxaa kugu soo baxaysa xataa haddii mabaadi Puntland lagu dhisay in maamulka hadda jooga uusan wax mabda'a lahayn oo meel u ya dee markuu wuxuuba kuleeyahayba waxay yani aaminsan tahay inay Somaliland aayaheeda ka tashato.
Oo mabdi maamulka mabdi maamulka la aasay. Aad baa umahadsan tahay.
Yani waa maamul aan jid iyo jaha lahayn.
Waay, arrimaha waxay ka hadleen airspace aan idhaahdo maamulka hawada iyo hawadee weeye taas horta?
Waxaas khayaali baa la yidhaahdaa. Waa tan Boortaqiiska ka sheekeynayeen.
Ya.
Hawada Boortaqiiska ka wada hadlayeen baan umalaynay.
Hey hey.
Dee laba maamul beeleed oo meel jooga hawada Soomaaliya maxaa ka galay? Hawada Soomaaliya Soomaaliya iskale oo maamusha dowladda Soomaaliyana mas'uul ka ah.
Maxaa marka hawada Soomaaliya? Haye.
Waka diyaaraddii loo soo daayana way arkayaan, tii laga joojiyana way arkayaan. Iyagu waxaa weye fiiri meeshan waxaa la yidhahdaa jima tuurasho, mataqaanaa adi? Jima tuurasho iyo maaragtay isxoorduburin baa la yidhahdaa.
Haye.
Waxaasna wax macno le ma aha. Waxa ay yihiin maamuladan inay maamul goboleedyo Soomaaliyeed yihiin wax dhaafsiisan ma jiro. Hawada ay ka hadli karaan xaggee joogtaa?
Maxay uga hadlayaan marka hadayna joogin?
Ya. Daa waa maxaa la yidhahdaa?
Ma Imaaraadka u keenaya hawada u qabanaya?
Ya, waa dabcan waa suuragal hawada Imaaraadka inay ka sheekeynayeen, xilliga inay ka sheekeynayeen.
Haye.
Markaad fiiriso dee khiyaaliga iyo maxaan ku dhahaa eeg dadka waaweyn markay isu yimaadaan wax waaqica inay isugu yimaadaan baa loo baahan yahay, moogtahay. Laakiin haddaad dhalanteed iyo khiyaali iyo ayaa laga nooc istusnimo ah hadday hawshaadu noqoto, dee waxba kuusoo kordhi maayaan.
Waxaan waay
Laba maxaan ku dhahaa marka warmurtiyeedkii istusnimu ahaa muhiimadiisu waa intaa.
Ma laga yaabaa in ma la odhan kar May, maxay tahay?
Istusnimo siyaasadeed mataqaana adigu? Istusnimo heer xaafadeed aha naqaani moogtahay, istusnimo heer siyaasadeed aha soo baxay
Haye. Heer maamul goboleeda.
heer maamul goboleeda.
Hay.
Maamulada waa ku fogaanay, raalli ahaada.
Maamulada ku fogaanine. Fiiri Jaamaco, ma la odhan karaa Puntland way maya Puntland iyo Somaliland maya kuma fogaanayne.
Maya, inaan ku fogaano iyagaa keenaya, sababta waxaan caqli gal ahayn yay noola imaanayna, yay noola imaanayaan.
War nimanku waa dowlado jiro dadkooda xukumee.
Ha, labada dowladood baa taageersana.
Waayahay, marka la fiiriyo war murtiyeed ka soo baxay, ma la odhan karaa labada dhinacba daacad bay kaan waxay meesha ku qoreen?
Wareedhe, labadaba xumaan bay meesha isula yimaadeen.
He.
Ummad kale xumaynteed iyo ku tacadigeed iyo ku jawrfalkeed iyo ku dulmi samaynteed bay isugu yimaadeen.
Soo kuwii Laascaanood kale, soo kuwii Laascaanood kala xoreysanaya maaha markuu dagaalku socday?
Sayna daacad uga sayna sayna daacad uga ahayn. War wax la xoreeyey ma jiraan. Laascaanoo dad kalaha xoraystay, anaa kuu sheegaya.
Siciid Deni iyo Puntland qayb bay ku lahayd.
Ta waa la istaageeraa.
Haa, soo qayb kama lahayn?
Ma wareedhe, war ma kuu sheegaa? Adduunku fiiri, reer galbeed oo dhan Israa'iil sooma taageeraan?
He.
Biniaadamku waa istaageera. Markii qola aad isku siyaasad tihiin lasoo weeraro, wixii taageerada u fidin karta waa loo fidiyaa.
Xaggee Xaggee caynku
Taageero waa loo fidiyey. Taageeradan keligood uma fidinine, ummadoo dhan baa u fidinaysa.
Marka taageerada-
Beel ahaan Harti niman la yidhaahdo Yaana istaageerayay mooyaane, dowladda isma taageeraynin.
Yaa istaageeray?
Maxaa ka sheekeynaysa adi? In xaqiiqda iyo waaqaca dhabta haddaan laga hadlin, waa waxa weya wax kale noqon. Haddaba noqoto Harti inuu istaageerana, kii taageero badnaa labadooda hadday isu tirsadaan, waa la ogyahay yaa difaacaya Gaalkacyo oo dhiigooda ku daadinaya oo maalin walba ku dhimanaya.
Aad baa
Marka waxaa muhiimadda iyo xaqiiqda iyo waaqaca waa ku taageeray, laysku eryan maayo. Xaqiiqda iyo waaqaca eg, maanta noloshii dadka reer Waqooyi Bari baa laga dagaalamayaa. Qof reer Waqooyi Bari oxygen inuu helo oo neefsado, maya, waa inuu isu diyaariyo dagaal qoto dheer oo wejiyo badan leh, nooc badan leh, sida abeesad mar waa inuu socdo docdoc.
Fadhiya ma ka jawaabay arrinta? Dagaal. Muxuu uga jawaabay?
Mar waxaan ku idhahdaa
Say Kismaayo iyo Xamar isugu jawaabayaan shalay iyo xalay iyo maanta iyo
Maya, waa inuu shaqadiisa qabso. Fiiri, reer Waqooyi Bari waxaa looga baahan yahay guntiga dhiisha inay iskaga dhigaan. Iyagaa duulaan lagu yahay, iyagaa lagu socdaa, noloshooda iyo jiritaankooda yaa lagu socdaa.
War armayna sidaa ahayn, innaga lafteena dad
Fiiri, maya, maya, no, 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 maya, anaa kaa og xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaallaan kaa ogahay. Soomada garan, dadka reer Waqooyi Bari iyagoon cidna wax u dhimaynin, noloshooda say u noolaan lahaayeen waa inay ka shaqeeyaan. Inay noolaadaan baa la diidan yahay, inay neefsadaan baa la diidan yahay, inay jiraan baa la diidan yahay. Dad baa raba inay ku shaqo tagaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, to ku buuxsadaan, maxaan ku idhahdaa, to boosaska bannaan.
Aad buu mahadsan yahay.
Oo mid lagu yidhaahdo anaa shan gobol haysta, mid lagu yidhahdo anaa shan gobol ka taliyo yidhaahdo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka waxaan leenahay, idinka oo aan cidna wax u dhimaynin, sinaantaada nin diiday sarrayntiisa ha yeelin.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.